السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhowaada walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiin. Mar kale iyo tafsiirkii Qur'aanka biidni illaahi almowlaa. Caawa waxaan caawa ka bilaabaynaa suuratu linfidaar, suuradda la yidhaahdo ida samaa infadarat, iyo biidni illaahi almowlaa suuratu lmudafifiin. Labadaas baan caawa maqradeenna akhriyaynaa, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Suuradda la yidhaahdo suuratu linfidaar, suuraddii dildilaaca. Infidaarku waxa weeyaan waa dildilaaca luqada carabiga. Infadarat isamaa, yacni samadii baa dilaacday ama dildilaacday bay ka dhigantay. Suuraddani waa suuradda 82aad Qur'aanka tirsigeeda iyo tartiibkeeda, aayaadkeeduna waa 19 aayadood. Suuradda la yidhaahdo ida samaa infadarat waa suura makiya, waa qur-aankii Maka ka soo degay. Suuraddani waxay ka mid tahay suwarka uu rasuulka ka wariyey Cabdillaahi bni Cumar iyo saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man yuriidu an yaraa qiyaama asaaca, yacnihi ra'ya alcayn, qofka doonaya qiyaamihii oo dhacay inuu indhihiisa ku arko, ha akhriyo falyaqra' ida samaau infadarat wa ida shamsu kuwirat wa ida samaau nshaqat. Yacnihii waxay inoo sawiraysaa qiyaamihii oo dhacay. Waxaa kaloo axaadiista rasuulka ku sugan sala allah alay salam, riwaayaddii saxiixaynka, rasuulku waa kii Mucaad binu Jabal ku yidhi: hallaa qara'ta sabix isma rabbika alaclaa, habeenkii salaada cishaaye, si dadka aanad ugu dheerayn. Waida samaa maaratay walleyli idaa yakhsha washamsi wa duxaaha. Riwaayadda Nisaa'i waxay soo saartay ee sunanka ku sugan: yaa Macaad afataanun hallaa qara'ta, maxaad u akhri weyday sabix isma rabbika alaclaa? Waa kow. Waida samaau infadarat waduxaa waleyl, maad akhridid buu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim tasliim kathiira. Waayahay, acuudu billahi samiic alcaliim min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yacnihii bismi illaah waxaad tidhaha ibtidaagaygu mastarkaa iskaga tacalluji. Bismi illaahi, Ilaahay magiciisa weeye ayaan ku bilaabaya. Ilaahi arraxmaani, raxmaddiisu ay caamka ku ahayd khalqigiisa oo dhan. Ilaahi alraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Ilaahay wuxuu yidhi: idaa samaau, markii samadii, mubtada ka dhig, idaadna waa iska shardi, infadarat kaga khabar mubtadahaas. Ida samaau, markay samadii, infadarat ay dildilaacdo, markay samadii dildilaacdo ee ay qarqaraxdo ee ay googodo ee ay soo daadato. Yacnihii ida samaau, markii samadii, infadarat ay dildilaacdo, waa kow. Wa ida alkawaakibu, Markii xidigihii samada lagu yaqaanay intatharat ay soo daadato. Waa kow. Rasuulka waxaa ka sugan xadiis saxiixa sala allahu caleyh wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi: ana amanatu asxaabi, anigu waxaan ahay aaminka asxaabtayda. Inta aan dhexdooda joogee aan noolahay, saxaabadaydu fidno iyo masiibo aamin bay ka yihiin. Fa idaa ataa, marka uu fa idaa ataanii maa yuucad, marka uu ii yimaado wixii lay ballan qaaday, waa mowdki eh, atat asxaabii maa yuucaduun, saxaabadayda waxaa u yimi wixii loo ballan qaaday iyo fitan iyo masiibo. Maaratay wa asxaabii hee amanatu ummati, asxaabtayduna waa aaminka ummadayda, ummadda Nebi Maxamed ee saxaabadeyda ka dambaysa. Fa idaa atat asxaabii maa yuucaduun. Haa, rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam, yacnihii marka wuxuu yidhi maaratay faidaa dahabat, marka ay tagto asxaabtaydu, atat ummatii maa yuucaduun, ummaddayda waxaa u yimi wixii loo ballan qaado. Waa kow. Wasamaau buu yihi maaratay, hadda bal u fiirsa, wuxuu yihi rasuulku sala allah alay slam: waalkawaakibu amanatu samaa, xidigaha samada ka buuxaa waa aaminka samada. Inta ay xidiga samadu leedahay waa aamin. Allahu akbar. Haddii faidaa dahabat alkawaakib, markay kawaakibtii iyo wixii maaratay cirjidheedyadii ay tagaan, atat samaa maa yuucad maa tuucad, samadii waxa uu yimi waxa loo yabohay. Waa saasoo maalinta xidigaha laga waaya samada qiyaame baa dhacay. Ida samaau, markay samadii infadarat ay dildilaacdo, wa ida alkawaakibu, marka ay xidigihiina intatharat ay soo daadato, wa ida albixaaru, marka ay badihii fujirat laysu faruuro, badihii adduunka, toddobadii badood, badaha adduunka kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn ee dhulku u dhexeeya jazaa'irku. Wa ida albixaaru, marka badihii fujirat laysu faruuro oo yacnihii adduunkiiba uu biyo noqdo. Wa ida alqubuuru, marka qubuurihii ilaa Nebiyullaahi Aadam yacnihii wax lagu aasaayey. Wa ida alqubuuru, marka qubuurihii buchirat lasoo faydo ama lasoo faaqo ama debadda loo soo saaro wixii ku jiray. Calimat, way ogaatay, nafsu nafi, macnaha maxaa maadiga looga cabiray ficilka tegey? Lianna waa dhab ahaan wax dhici doona, waa mustaqbal, laakiin kaanamaa inay dhacday. Calimat, way ogaatay, nafsun nafi waxay ogaatay, nafta waa yani waa naf kastoo Ilaahay abuuray. Calimad waxay ogaatay, nafsu nafi waxay ogaatay, maa qadamat, waxay hormarsatay, iyo wa akharat, ay wamaa akharat, iyo waxay dib dhisatay. Naf waliba waxay isla markiiba faraha laga saaray maxay naftii hormarsatay, maxayse dib dhigatay. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu yidhi, Allahu akbar, yaa ayuha alinsaanu, yaa ayuha warkaagan, alinsaanu insaanka ahow, warkaagan jinsiga insaanka ah ee Xawo iyo Aadam iska dhalayow, maa qaraka, war maxaa kaa mashquuliyey? Maa qaraka, war maxaa kaaga kediyey? Maxaa kaaga kediyey birabbika, Rabbigaa inaad caabuddo? Maxaa kaaga kediyey oo kaa mashquuliyey Rabbigaagii alkariimi wanaagsana? Yacni maaha yacnihii istifhaamtu yani maaratay tashjiic maaha, ee waxa weeye waa tacniif iyo maxaan ku dhaha maaratay inkaari weeye. Lianna Ilaahay wuxuu la hadlayaa sida raajixa kuwa gaalada ah ee Ilaahay ka mashquulsan ayaa waxa li yaa ayuha alinsaanu, ama faajiriinta faasiqiinta islaamba ha noqdaane, yaa ayuha alinsaanu, warkaagan alinsaanu dadka ahow, maa qaraka, war maxaa kaaga kediyey? Maa qaraka, maa khadacaka, mani maxaa yacnihii kaa maxaa khiyaamada kaaga riday? Waa kow, yacnihii oo aada cisyaanka iyo dembiga uga gelaysaa birabbika alkariim, Rabbigaaga deeqda badan leh, ile waa kariim, Alle waa alle wanaagsan, Allaha ku siiyey quruxda siduu kuu abuuray, arsaaqda ku siiyey, garashada ku siiyey, waxa wanaagsan kaa dhigay, Ilaaha kuu abaal guday, inaad abaalkiisii guddo maxaa kuu diiday bay ka dhigantay. Rabbigaagii kariimka ahee wanaagsanaa, alladii rabbigaagii khalaqaka ku abuuray, oo markuu ku abuuray siduu ku abuuray, fasawaaka ku simay, fasawaaka Ilaaha ku simay, yacnii quruxda kugu simay iyo qaayaha, oo facadalaka isu kaa dheeli tiray. Ka warran labada faruureed ee sare haddii mid maqnaan lahayd, ka warran ilkaa hadday qaar maqnaan lahaayeen, ka warran sanka hadduu badh maqnaan lahaa, ka warran hadday indhuhu qaar maqnaan lahaayeen, ka warran haddii wejigu si kale u ekaan lahaa. Alladii Ilaahi khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka ku eekeeyey abuurka sida ugu quruxda badan leh, fii axsani taqwiim kuu abuuray, oo facadalaka isu kaa dheeli tiray muruqyadaada, gacmahaaga iyo lugahaaga, calooshaada iyo jidhkaaga, socodkaaga way isu dheeli tiran yihiin. Allahu akbar. Yaa fadligaa iskale. Fii ayi suuratin baa layidhi, suuro kasta oo maa shaaa ay shaaa maadu waa iska yacnihii sile eh, fii ayi suuratin suuro dhammaanteedoo shaaa uu doono rabbina rakabaka iska kaa saaray. Gabdho maaratay, gabdho qurux badan buu qaar ka dhigay, wiilal qurux badan buu ka dhigay, odayaal qurux badan buu ka dhigay. Walilaahi alxamdu. Fii ayi suuratin suuratii ka ahoo, yacnii suurad kasta oo maa shaaa ay shaaa uu doonay rabbi ayuu rakabaka iska kaa saaray. Ama fii ayi suuratin suurad maaratay, suuro kasta ayuu maa shaaa ay maaratay idaa shaaa ayuu markuu doono rakabaka iska kaa saaray. Waayahay, oo maada aad ka dhigto yacni shardiya, saas oo kale tafsiirka hore iskaga wad. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, alladii Ilaahay weeye khalaqaka ku abuuray, fasawaaka ku simay, facadalaka isu kaa dheelitiray, fii ayi suuratin suuradduu doono oo shaaa, fii ayi suuratin suurad kasta oo shaaa uu doono rakabaka iska kaa saaray. Qaar dad dhaadheer buu ka dhigay, qaar dad gaagaaban, qaar midab madow, qaar midab caddaana, qaar midab casaana. Yacnii bani aadamka qaarba meel buu ku abuuray, deegaankooda iyo siday meeshay ku nool yihiin ayay maaratay, qolo walibana way qurux badan tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala siduu doono u galay. Kalla, waar ka jooga baa la yidhi, maxaa xaqa idiin diiday? Bal iska daaye, tukadibuuna waxaa beeninaysaan, biddiini maalinta qiyaamaa beeninaysaan. Sheergareeya dhammaan, dhammaan sheergareeya. Kalla, waar ka joog baa la yidhi, gaalnimada insaankii oo ka joog. Bal iska daaye, tukadibuuna waxaa beeninaysaan baa la yidhi, biddiini maalinta qiyaame ayaa beeninaysaan. Oo wa ina calaykum waxaa beeninaysaan, walxaal ina calaykum guudkiina ay saaran yihiin la xaafidiina kuwii idin dhowraayay. Xaafidiin malaa'ig baa inaga saaran. Waa kow. Wa ina calaykum sidee u beenisaan baa la yidhi, waa yaabe. Kalaa, iska daa baa la yidhi, bal tukadibuuna biddiin, war maalinta qiyaamaa beeninaysaan baa la yidhi, oo walxaal baa beeninaysaan wa ina calaykum guudkiina ay saaran yihiin la xaafidiin qaar idin maaragtay idin ilaalinaya oo idinka qoraya wax kasta oo aad samaysaan khayr iyo shar. Kiraaman, xaafidiinta oo kiraaman ah, qaar sharaf leh oo kaatibiina wax walba qoraya, waxba ka fakan maayaan. Subxaana Allah, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid baa la yidhi. Hadal qofka ka soo bixi maayo ilaa labada garab waxaa ka saaran laba malag oo mid waliba raqiib yahoo ku daawanayo, oo mid waliba catiid yahoo diyaar yahay oon weligiiba kaa tegeyn. Kiraaman waa yahay, xaafidiintoo kiraaman sharaf leh oo kaatibiina yacnii qoraaya. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah qofku markuu idaa adnaba alcabdu demban, markuu dembaabo, malaa'igta dembiga qoraysa wuxuu odhanaya war ha qorin, ha qorin, waa intaasuu ka toobad keenaaya. Markaasaa la daynaya, waxaa la isleeyahy bal ha toobad keeno, Ilaah dembi dhaafo weydiisto. Qofkii muuminka ahaa markuu isxasuusto inuu dembaabay oo dembigii uu ka soo laabto, Ilaahay toobadhaaf weydiisto, halkii xumaan looga qori laha wanaag baa looga qoraya. Markuu toobad keeni waayo baa dembigii lagu qoraya. Waa kow. Qofka muuminkayna isagoon khayrkiiba samayn markuu khayr doono Markuu yani niyeeye inuu khayr sameeyo, markiiba hal camalo wanaag baa loo qoraya. Markuu wanaaggii sameeyana 10 jeer laab baa loo qoraya. Allahu akbar. Lidalika ilahay wuxuu yidhi wa ina calaykum, sidee u beeninaysaan baa layidhi, waina walxaal ina calaykum, guudkiina ay saaran tahay, la xaafidiina, kuwo maxaan ku dhaha, xaafidiina, xaafidiina kow, kiraaman oo wanaagsan oo kaatibiina wax qoraaya, yaclamuuna og maa wax kastoo tafcaluuna aad samaynaysaan. Yaclamuuna waxay og yihiin malaa'igta idinka saaran garbahu maa tafcaluuna waxaa samaynaysaan. Ilaahay wuxuu yidhi ina alabraara, kuwa samafalayaasha baariyaasha ee wanaagsan ee muuminiinta Ilaahay baariyiinta u ah, waxay ku sugan yihiin la fii naciim, nicmooyin bay ku sugan yihiin buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ina alabraara, kuwa baariyaasha ah ee Ilaahay baariga ku ah cibaadadiisa, kuwa alle baariyaasha u ah iyo waalidkood, la fii naciimin, waxay ku jiraan jannooyinka nicmooyinkiisay ku sugan. La fii naciim, nicmooyin bay ku sugan yihiin, waa jannooyinka Ilaahay. Wa ina alfujaara, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay ee faajiriinta ah, wa ina alfujaara, kuwa faajiriinta ah ee daacada Ilaahay ka baxayna, la fii jaxiimin, maalinta qiyaame naarta jaxiimay ku jiraan. Waa labadii dariiq, labadiiba way cad yihiin. Yaslowna way galayaan, haa naartaa jaxiima ayay gelayaan, yowma addiin, maalinta abaalmarinta. Kamaa tadiinu tudaan, daana yadiinu, macnaha waa abaalmarinta. Waa kow. Ilaahay wuxuu yidhi yaslowna way gelayaan, haa naarta jaxiima ayay gelayaan, yowma addiin, maalinta yowmadiinka, maalinta qiyaamee lays abaalmarinayo, maalinta abaalmarintay gelayaan. Wamaa hum, may ahaan baa layidhi kuwa faajiriintii, canhaa naarta jaxiima biqaa'ibiina, qaar ka maqnaanaya. Habsan ma jiro, yani habsan ma jiro. Wamaa hum, walxaal ayay naarta gelayaan, wamaa hum xaal bay gelayaan, hum iyagu canhaa naarta xaggeeda biqaa'ibiina, qaar ka maqnaanayaan ahayn bay naarta gelayaan. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa adraaka, maxaa ku baray oo ku ogeysiiyey Nebiyullaahi Maxamedow, maa yowmu ddiin, maalinta qiyaame ama maalinta abaalmarintu waxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Wamaa adraaka, maxaybaa ku baray maa wixii uu yahay yowmuddiin, maalinta yowmuddiinku, maalinta abaalmarintu waxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Huma lagu laabaye, huma haddana maa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey maa wixii ay tahay yowmuddiin, maalinta abaalmarintu waxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Waa tan laga warramayo. Yowma maalin weeye ka sifee, laa tamliku aanay hananaynin, nafsu nafi hanan mayso, linafsi naf kale u hanan mayso shay a. Xataa awlaaddiis dhashay iyo aabbayaashii hooyooyinkii haddaanay muuminiin ahayn oo khayrka isu isticmaa maarata isu adeegsan jirin, way kala wada yaacayaan. Yowma maalin weeye maalinta abaalmarintu, laa tamliku aanay hananaynin, nafsu nafi linafsi naf kale aanay hananaynin, shay a shayna waxba ka tari mayso. Mar hadduu nafku faajir yahay, yacni oy dadku faajiriin yihiin, way kala wada yaacayaan. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, nasab kama dhexeeyo, qofba qofbuu ka cararaya. Wiilku wuxuu odhanaya aabbahay tusin, aabbuu wuxuu odhanaya wiilka hay tusin. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Leanna mid walba wax ku filan baa helay. Waa kow. Waalamru baa la yidhi, amarku maalintaas, waalamru amarkii yowmaidin, maalinta aanay nafi naf u hananaynin ayay maaratay nakiradu, waxaan leeyahay taawiintu waxay ciwad ka tahay jumladaas. Waalamru amarku yowmaidin, ay yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a, maalinta aanay nafi naf u hananaynin amarka yaa iska leh? Lilaah, Ilaahay keligii baa iska leh, lilahi alwaaxid alqahaar, Ilaahay isagu keligii wax qahra. Lidaalika baa Ilahay wuu isu jawaabaya, liman ilmulku lyowm buu Ilahay odhan doonaa, waryaa mulkiga iskale? Markaasaa cid u jawaabtaa la waaya. Markaasaa Ilahay wuxuu odhanayaa lilaahi alwaaxid alqahaar. Labada nafka dhexdooda marka yacni adduunka la wada baabiyo maca malaa'igta, maca malaa'igta, ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa intuu doono mooyaane. Markaasaa Ilahay wuxuu odhanayaa liman ilmulku lyowm, aaway boqoradii yaa boqortooyada iskale? Markaasuu Ilaahay isu jawaabay odhanaya lilaahi alwaaxid alqahaar, Ilaahay keligii baa. Suurat lqaafir bay noogu imanaysaa. Waalamru amarku yowmaidin maalintaas baa layidhi lilahi, Ilahay keligii baa iskale. Suuradda labaad, suurat lmudafifiin, suuraddan oo tirsigeedu yahay suuradda 83aad Qur'aanka, Jus cama ka mida, aayaadkeeduna yihiin 36 suuradood. Suuraddani waa madaniya, waa qur-aankii Madiine kusoo degay. Maxaa yeelay axkaamta ayay ka warramaysaa. Qur-aanka Madiine iyo Maka waynu naqaanaaye, qur-aanka makiga ahi wuxuu ka warramaa caqiidada iyo qiyaamaha iyo in shirkiga laysku ciqaabayo iyo amaa qur-aanka madaniga ahi isagoo waxaasoo dhan ka warrama, axkaamtu ka warramaa iyo shareecada iyo dadka cilaaqaadka ka dhexeeya. Wuxuu yihi maaratay suuratu lmudafifiin, tadfiifka waxaa la yidhahdaa waa nuqsaaminta. Halkan Ilaahay wuxuu ku caayayaa dadka xuquuqda lagu leeyahay nusqaamiya ee yacnihii lacagta babliga bulshadu leedahay dhaca. Dowladaha maanta aynuu tartamayno iyo qabaa'ilka isku dilaaya inay wax xukumaan, bal suuraddan ha dhegeystaan caawa, suuraddan ha la dhegeysto. Lianna subxaana Allah, suuraddani waxay ka warramaysaa yacnihii qofku xoolo aanu lahayn iyo dhidid aanu lahayn iyo maal aanu lahayn hadduu naftiisa ka dhergiyo in maalinta qiyaame war badani uu ka dambeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi maaratay marka tadfiifka ama mudafifiinta waxaa la yidhahdaa waa kuwa yacnihii dadku wixii ay xaqu lahaayeen ka nusqaamiya oo ka khiyaameeya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan ku bilaabayaa dheh magaca Ilaahay, Ilaahay arraxmaani, raxmaddiisu ay caamka ku ahayd gaal iyo islaamba, Ilaahay arraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: weylun, hoog wuxuu u sugnaaday, hoog wuxuu u sugnaaday. Ibnu Jariir Dabari wuxuu odhanayaa weylku waa waadi naarta jahanabo mara oo naarta jahanabi ka ashahaadato oy tiraa ilaah weyliga qabo. Sheergaraya walaal, ilahay idin barakeeyo. Weylun, hoog wuxuu u sugnaaday lilmutafifiina, kuwa ka nusqaamiya dadku wixii ay xaqu lahaayeen markay waxu miisaamayaan ama mushaharka ay dadka siinayaan, kuwa yacnihii laalushqaatayaasha ah ee dadku wixii ay xaq u lahaayeen hadday waxu miisaamayaan iyo hadday waxu beegayaan iyo haddii dad shaqo loogu dhibay uu qabanayo, dadka iyagu dadka halkii waxooda ay uga oofin lahaayeen ka nusqaaminaya oo iyagu badh la hadhaya ayaa hoog iskale baa layidhi. Weylun waxaa iska leh lilmutafifiin, ninka kuwa ka nusqaaminaya dadka xaqooda, xaqooda kuwaas baa iska leh. Ay almunaqisiina fi lkeyli aw ilwasni, miisaanka iyo beegidda iyo serviska shaqooyinka kale ay dadka u qabanayaan wixii xaqa loogu lahaa bay hoos uga dhigayaan. Aladiina, waa tan waa la sifeeyey, aladiina kuwii weeye idaa waktigii igtaaluu iyagu ay miisanayaan ee ay markay wax ka soo gadanayaan ay soo miisanayaan, idaa waktigii igtaaluu ay soo miisanayaan cala annaasi dadka ay ka soo miisanayaan, yastawfuuna iyagu way oofsanayaanoo waxba ka tegi maayaan. Markay wax soo gadayaan waxbay soo gadanayaan soo maaha, dadkii ay wax ka gadanayeen waxba uga tegi maayaan. Aladiina kuwii weeye idaa waktigii igtaaluu ay soo miisanayaan. Keylka yacni waa marka galaanka wax lagu soo miisto ama yacni suuska wax lagu soo beegto. Markay soo beeganayaan suuska iyo galaanka wax ku soo beeganayaan ama ku soo miisanayaan cala annaasi dadka ay maaragtay ka soo miisanayaan, yastawfuuna iyagu way oofsanayaanoo iyadoo dhammaystiran bay xaqoodii soo qaadanayaan. Wa idaa waktigii kaaluu ay u miisaamayaan hum ay lahum dadka markay waxooda usii beegayaan ama galaan ugu sii miisayaan ama suus ugu sii miisayaan oy dadkii ka sii gadayaan, aw wasanuuhum aw wasanuu ama ay u miisaamayaan lahum dadka u miisaamayaan oo miisaan u saarayaan, yukhsiruuna way khiyaamaynayaan, way yaraynayaan oo miisaankii wax ku sii miisayaan wuu ka yaryay intiioo garaamay ka saarayaan. Beegga ay wax ku beegayaan ama suuskay wax ku beegayaanna gadaasha ayay ka tumayaan ama gudaha ayay intay wax kaga ridaan haddaba bay dadka ka qarinayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii weeye idaktaaluu markay ka soo miistaan cala annaasi dadka ay ka soo gataan, yastawfuuna isagoo dhammaystiran bay soo qaadayaan xaqooda. Waidaa kaaluu markay usii beegaan lahum iyaga, aw wasanuuhum aw wasanuu ay usii miisaamaan lahum dadkii markay usii miisaamaan si ay faa'iido badan uga dhex sameeyaan, yukhsiruuna dadkii way ka nusqaaminayaanoo waxa weeyaan miisaan yar iyo galaan yaroo kay ku soo miisteen ka yar oo khiyaama ku jirto ayay dadkii ugu sii miisayaan. Ilahay wuxuu yihi: alaa yadunnu, war miyaanay moodayn, alaa yadunnu miyaanay rumaysnayn kuwaasi, miyaanay yaqiinsanayn, alaa yadunnu miyaanay yani yaqiinsanayn ulaa'ika kuwaasi annahum iyaga mabcuuhuuna in lasoo saari doono, miyaanay ogeyn in lasoo saari doono. Allahu akbar, waa wax la yaab leh.
Alaa yadunnu, miyaanay ogeyn baa layidhi. Alaa yadun, waar miyaanay ogeyn baa layidhi. Waayahay, Ilahay wuxuu ihi subxaana Allah, alaa yadunnu, miyaanay rumaysnayn? Daniga mid baa yaqiin ah. Miyaanay rumaysnayn oo aanay yaqiinsanayn ulaa'ika kuwaasi annahum iyagu mabcuuhuuna in lasoo saari doono oo maalinta qiyaame, liyowmin maalin lasoo saari doono oo cadiimin weyn, maalin weyn in lasoo saari doono oo banka Ilaahay hortiisa lasoo tubi doono. Yowma maalin lasoo saari doono yaquumu ay istaagayaan annaasu dadku istaagayaan lirabbi alcaalamiin, Rabbiga caalamiinta dadku isu soo taagayaan, oo qof waliba isagoo qaawan oo qatan oo gaajoonaya oo balagtii ku taallo, baaradii ku taallo, macnihii yani meeshii laga gudi jiray gudniinkii iyo xubn qof waliba xubintiisii wato oo uu qaawan yahay ayaa dadka la horkeeni doonaa. Yowma maalin in lasoo saari doono yaquumu ay ishortaagayaan annaasu dadku dhammaantii lirabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigiisa. Caaisha way la yaabtay, gabar yar bay ahayd radia allahu canha. Rasuulka waxay ku tiri: yaa rasuul Allah, alrijaalu waannisaau jamiican, marka dadka Ilaahay la horkeenayo ee ay qaawan yihiin ee ay yihiin yacnihii qaar yacni aan waxba maaratay maryahaysan, miyaanay rag iyo dumarku wada dhammaystirayn? Miyaanay halaa yanduruuna bacduhum ilaa bacdi, barhkoodba barh miyaanay eegahayn? Rasuulku wuxuu yihi: yaa Caaisha, alamru ashad min an yandura bacduhum ilaa bacd. Dadku way ka adag tahay umuurtu in laysfiiriyo, maalin laysfiirin karo yacnihii hoogga iyo halaagga yaalla maaha. Yowma maalin baa lasoo saari yaquumu ay istaagayaan annaasu dadku lirabbi alcaalamiin, Rabbiga caalamiinta, caalamka oo dhan, yacni caalamiinta wixii Alla ka soo hadhay baa la yidhahdaa ay hortaagan yihiin. Kalaa, ka jooga baa layidhi, waar umuurta arrintu sidaa moodaysaan maahe intaa adduunka joogtaan, waar kalaa, ka jooga baa layidhi. Ina kitaaba alfujaari, waxaa la yidhi kuwa faajiriinta Ilaahay daacadiisa ka baxay kitaabkoodu iyo meesha camalkooda loogu qoray malaa'igta garbaa ka saaran iyo wixii loo ururiyey la fii sijiinin, kitaabkooda waxaa la dhigayaa meesha jeelka yacnii la hooseysiiyey halka ugu hooseysa. Sijniga ayaa waxaa lagu keenay sijiin, ficiil baa lagu keenay. Kalaa baa layidhi, ina kitaaba alfujaari, arrintu siday moodayaan maaha, ka ool baa layidhi. Ina kitaaba alfujaari, kuwa faajiriinta daacada Alle ka baxay kitaabkooda iyo meesha loogu qorayo xisaabtoodu la fii sijiin, meesha ugu hooseysa, meesha ugu hooseysa, yacni jeelka ugu hooseysa, yacni meel jeel ah oo sijiin ah oo ugu hooseeya ayaa kitaabkooda loo dhigaya, waana halkay ugu tegayaan camalkooda, ile waa naartiibaa halkaa ku taalla, walciyaadu billah. Wamaa maxayba adraaka ku ogeysiiyey maa sijiin, jeelka u hooseeya wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Jeelka u hooseeya ee kitaabkooda la dhigayo wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Huwa isagu dheh kitaabun kitaab weeye oo marquumun la qoray. Huwa kaasi kitaabun kitaab weeye oo marquumun la qoray, la qoray weeye, raqam laga dhigay oo marquum la qoray. Ee weylun, waxaa hoogay yowma idin maalinta lilmukadibiina, kuwii beeniyey baa hoogay, ama waadi naarta jahanamo maro la yidhaahdo gelaya. Weylun, weylka naarta jahanami wuxuu u sugnaaday yowmaidin maalinta lilmukadibiina, kuwii xaqa beeniyey, ambiyada beeniyey, qiyaamaha beeniyey, wanaagga beeniyey. Aladiina kuwii buu u sugnaaday yukadibuuna beeninayey biyowmi ddiin, maalinta abaalmarinta kuwa beeniyey ayaa kaas u sugnaaday. Aladiina kuwii buu u sugnaaday yukadibuuna beeninayey biyowmi ddiin, maalinta abaalmarinta kuwa beeniyey. Yaa beeniyey? Wamaa yukadibu baa layidhi, ma beeniyo bihi maalintaa abaalmarinta ilaa kullu muctadin, mid xadgudub badan mooyaane, kaasoo ahiimin dembiile ah. Maalinta qiyaame yaa beeniya? Wamaa yukadibu, ma beeniyo bihi maalinta yowmuldiinka ama maalinta abaalmarinta ma beeniyo ilaa kullu muctadin, mid kasta oo xadgudub badana ah, mid kasta oo xadgudub badana ah. Oo muxuu ku xadgudbaa? Macsida Ilaahay. Waa zaani, waa saariq, waxa weeyaan maaragtay waa xaqdiide, waa xumaandoone, waxa weeyaan waa mid shahwadiisa iyo hawadiisa iska raaca. Ilaa kullu muctadin, mid kasta oo xadgudub badan oo ahiimin dembiile ah ayaa beeniya baa layidhi. Idaa waktigii, maxaa sifaadkooda ka mid a? Idaa waktigii tutlaa la akhriyo kaas calayhi guudkiisa aayaatunaa, aayaadkayaga marka lagu akhriyo, qaala wuxuu yidhaahdaa asaadiiru alawaliin, ay hiya aayaadkani Asaadiiru awaliin, awaliintii hore, dadkii hore sheeke bereleyda ay carruurta uga sheekayn jireen ee sheekooyinkii dhegdheer iyo naasdheer iyo reer guura raac iyo waxyaabo khuraafaada baa noo sheekaynaysaan buu odhanaya. Idaa waktigii tutlaa la akhriyo calayhi isaga guudkiisa aayaatunaa aayaadka yaga marka lagu akhriyo oo la yidhaha war qiyaamaa jira, qabri baa jira, war Ilaahay ka baqo, qaala wuxuu odhanayaa asaadiiru waa ustuurooyin, waa sheeke bareley, waa sheeke bareleyda carruurta looga sheekeeyo ee alawaliin, sheekooyinkii hore carruuraha looga sheekayn jiray ayaad ka sheekaynaysaan. Adduunkan ilaahna ma jiro, malaa'igina ma jirto, xisaabina ma jirto, big bang buu ku yimiyo waa wax iska yimi automatically, waana saasuu ku dhammaanaya. Waxaan kale aa ka sheekaynaysaan iyo nebi iyo malag baa halkan joogana khuraafaadlayaal baa tihiinoo sheeke bareley baa haysaan buu odhanaya. Alla maxaa maanta Soomaalida in badan oo ka midi ay dariiqaa mareen, walciyaadu billaah. Kalla, waar ka jooga baa la yidhi, waar ka jooga, arrintu siday moodayaan maahee. Balraana waxaa fuulay oo ku mirdhay, waxaa fuulay oo ku mirdhay calaa quluubihim quluubtooda waxaa ku mirdhay maabaa ku mirdhay kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna waxay kasbadeen. Raanka waxaa la yidhahdaa birta xadiidkii marka intuu habeenkii roob ku do-o ay miridho ee ironta iyo oxygentu ay chemical reaction sameeyaan ee iron oxide ay ka samaysanto ee ay yani casaato, maratay chemical reactionkaas ayaa qalbigoodii oo kale ayaa waxaa ku dhacaya. Kalaa baa la yidhi, iska jooga. Balraana waxaa daboolay oo mirdhiyey calaa quluubihim quluubtoodii sida birtu ay markii biyuhu ugu dhacaan ay u mirdho ama ay xadiidka maxaan ku dhahdaa u yeelato ras waxaan loo yaqaana raska ama maxaan ku dhahdaa maaratay yani mirirka. Kalaa waxaa maaratay daboolay baa la yidhi. Kalaa balraana waxaa qalbigoodii daboolay oo sida mirirka birtoo kale ee midabka ka bedelay calaa quluubihim quluubtoodii waxaa daboolay maa wixii kaano ay ahaayeen yagsibuuna qaar kasbada, dunuubtii, ilaah caygii, diin caygii, diinna caybkii, gaalnimadoodii, kufrigoodii, macsidoodii, xumaantoodii, khubsigii iyo maaratay iyo duqyaankii iyo ilaah diidkii iyo xaqdiidkii iyo cadaalad diidkii ayaa qalbigoodii maxaan ku dhaha mirdhiyey oo daboolay baa layidhi. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam, idaa adnaba maaratay alcabdu demban, addoonku marka uu dembaabo, ha haddii aanu markaa ka toobad keenin oo aanu ka istikfaarsan, nukita fii qalbihi nuktatu zawdaa, waxaa qalbigiisa lagu qoraa dhibic madow. Marka dembigaas markuu haddana dembi labaad galo, dhibic labaad, dhibic saddexaad, dhibic afraad, ilaa qalbigiisii uu noqdo maaratay kalaa balraana, aayaddaas u akhriyay marka rasuulku, ilaa qalbigiisu noqdo sida kaa xadiidka mirdhay oo kale, maa kaanuu yagsibuun waxay kasbanayeen. Ama idaa istakfara, haddii uu istikfaar weydiisto oo wataaba uu toobad keeno, saqula wuu iftiimaayo, dembigii baa Ilahay ka qaadaa subxaana wa tacaala. Lidalika ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, ilahay wuxuu uhi kalaa ka joogee balraana waxaa daboolay calaa quluubihim quluubtoodii maa wixii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna qaar kasbada. Kalaa ka jooga baa la innahum nimankan gaalada ah ee mujrimiinta ahi can rabbihim ay can ru'yati rabbihim. Kalaa baa layidhi, ka jooga. Innahum iyagu baa layidhi can rabbihim ay can ru'yati rabbihim, Rabbigood daawashadii ay daawanayeen maalinta qiyaame, yowma-idin maalintaas lamaxjuubuun, waa laga xijaabaya. Qofkii yacnii dembiile ahaa ee qalbigiisu daboolmay Ilaahay wejigiisa arki kari maayo, Ilahay wuu iska xijaabaya. Kalaa ka jooga baa layidhi. Innahum iyagu can rabbihim ay can ru'yati rabbihim, Rabbigood inay daawadaan yowma-idin maalinta lamaxjuubuuna waa laga xijaabaya. Ilaahay wejigiisa sharafta leh munaafiq iyo gaal arki maayo. Allaahu akbar. Uma dabadeedna arkaya muuminiinta arkaya, muuminiintu Ilaahay jannada way arkayaan, weliba sida loo kala derajo badan yahay ayay arkayaan. Muuminiinta qaar baa daqiiqad kasta Ilahay arkaya, qaar baa maalin kasta arkaya, qaar baa wiiggii arkaya, qaar baa bishii arkaya, qaar baa sanadkii arkaya, qaar baa cimrigooda hal mar arkaya. Allahu akbar. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu maaratay araggiisa wejigiisa wax la arko oo nicmo ka weyni ma jirto, wejiga Rabbiga inaynu daawano maalinta qiyaame. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala kala. Ilahay wuxuu yihi uma dabadeedna waxaad tidhahdaa, uma dabadeedna innahum iyagu markay Rabbi laga xijaabo wejigiisa lasaaluu waxay geli doonaan aljaxiima, lasaalu ljaxiim, naarta jaxiimay gelayaan. Uma dabadeedna innahum iyagu lasaalu ljaxiimi, Jaxiime ayay gelayaan, naarta jaxiima ayay maaratay ayay bartankeeda gelayaan. Uma dabadeedna yuqaalu waxaa la odhanayaa: haadaa kani alladii kii weeye kuntum aa ahaydeen bihi isagaba tukadibuuna qaar beeniya. Naartii aa beenin jirteen, odhan jirteen lana naari maayo, isa soo saar ma jiro, xisaabi ma jirto, Ilaahay adduunka ciyaar buu isaga abuuray, waa tan baa la odhanaya. Uma dabadeedna yuqaalu waxaa lagu odhanayaa: haadaa kani alladii kii weeye kuntum aa ahaydeen bihi isagaba tukadibuuna qaar beeniya. Wixii aa beenin jirteen waa tani, jahanama iyo jaxiimo gala baa la odhanaya, walciyaadu billah. Kalla, ka jooge eh, arrintu siday moodayaan maaha eh, waa kuwan muuminiintii. Ina kitaaba alabraari, kuwa samafalayaasha ah, kuwa baariyaasha ah, Ilaahay cibadiisa maaratay baariga ku ah, Ilaahay maaratay waalidkood baariyiinta u ah. Ina kitaaba alabraari, kuwa baariyiinta ah, Ilaahay cibaadadiisa ku baarinimo sameeyey, kitaabka yacnihii kitaabkoodu wuxuu ku sugan yahay maalinta qiyaame la fii ciliyiin, halka u sarraysa. Soo halka kuwii hore lafii sijiin, jeelka ugu hooseeya, halka adduunka ugu hooseysa soo lama gelin oo maaratay naarta ay gelayaan. Muuminiintana waxaa la geliyey kalaa ina kitaaba alabraari, kuwa baariyaasha kitaabkooda waxaa la geliyey la fii ciliyiin, meesha ugu sarreysa waa jannada, jannooyinkaa la ugu sarreeya. Ilaahay carshigiisa hoostiisay jannooyinku ku yaallaan, Firdows alaclaa baa u sarreysa, halkaasaa la gelinaya. Qof waliba mansiladuu jannada ku leeyahay ayaa kitaabkiisa la dhigaya, khasada lagu ridaya waa jannada ayuu kitaabkiisa yaallaa. Kalaa, ka jooge e, ina kitaaba alabraari, kuwa baariyaasha ah kitaabkoodu wuxuu ku sugan yahay la fii ciliyiin, ciliyiinta sarreysa ayuu ku sugan yahay. La fii ciliyiin, meesha ugu sarreysa jannada. Waamaa maxayba adraaka ku ogeysiiyey baa la nabiyullaahi Maxamedow, waamaa maxayba adraaka ku ogeysiiyey maa ciliyuun, meesha u sarreysa, derajada u sarreysa waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey baa la nabiyullahi Maxamedow sala allahu calayh wasalam. Waamaa maxayba adraaka ku ogeysiiyey maa wixii ay tahay ciliyuun, halka ugu sarreysa ee jannadu waa halkee ee kitaabkooda la dhigaya. Huwa isagu dheh, huwa kaasi kitaabun kitaab weeye oo marquumun la qoray, kitaab qoray weeye. Yashhadu waxaa maraka ah hu kitaabkaa la qoray waxaa maraka ah almuqarabuuna, kuwa alle loo dhoweeyee malaa'igta ah, malaa'igta sarraysa ee muqarabiintaabaa kitaabkaa maraka ah. Huwa isagu kitaabun kitaab weeye, kitaabkoo marquumun la qoray. Yashhadu waxaa maraka noqonaya hu kitaabka almuqarabuuna, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey ee malaa'igta ah, oo yaa ka mida? Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Soo ma ogidin idaa axaba allahu cabdan, Ilaahay markuu addoon jeclaado ama amatan addoon uu jeclaado, Ilaahay yuu ogeysiiyaa? Wuxuu ogeysiiyaa aclama, wuxuu ogeysiiyaa Jibriilan, Jibriil buu ogeysiiyaa. Wuxuu dhahdaa: yaa Jibriil, addoonka hebel la yidhaahdo ama addoonta heble la yidhaahdo waan jeclaaday ee maaragtay fa axibahu ow fa axibaha, jeclow. Markaasaa fa axabahu Jibriilu, Jibriil baa jeclaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Jibriil muxuu sameeyaa? Malaa'igtii mala'a sare ee Ilaahay muqarabiinta ahaa ee Ilaahay u dhowaa oo dhan buu wuxuu yidhaahdaa: Ilaahay fulaan buu jeclaaday ama fulaane ayuu jeclaaday, jeclaada. Oo fa axabuuh, way jeclaadaan. Markaasaa uma unzila, waxaa la soo dejiyaa kalgacalkii ayaa malaa'igta mala'a hoose iyo khalqiga adduunka jooga oo dhan baa Ilaahay u soo dejiyaa. Markaasaa qof walba qalbigiisa qofkaa jacaylkiisa Ilahay geliyaa subxaana wa tacaala. Waa sababtaynu Nebi Maxamed wada jecel lahay sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, oynu Abubakar u jecel lahay, oynu Cumar u jecel lahay, oynu Cali u jecel lahay, oynu Cuthmaan u jecel lahay, oynu aimada u jecel lahay, oo ahlu khayrka u jecel lahay. Yashhadu waxaa mara ka noqonaya baa la yidhi hu kitaabkooda almuqarabuuna, malaa'igta Ilaahay loo dhoweeyey subxaana wa tacaala. Ina alabraara, kuwa baariyaasha ah ee Ilaahay cibaadadiisa ku baarinimo sameeyey, waxay ku sugan yihiin maalinta qiyaame la fii naciim, nicmooyin bay ku sugan yihiin. Waa jannadii Ilaahay siiyey ee nicmooyin ayay ku sugan yihiin. Cala alaraa'iki, xaal ay ku sugan yihiin sariiro dhaadheer oo yanduruuna ay fiirsanayaan, yacnihii way isfiirsanayaan. Araa'igta waxaa weeye jamcu larika, waa sariiro dhaadheer oo dangiiga oo qurux badan. Ina alabraara maratay kuwii ku baarinimo sameeyey cibaadada leh la fii naciimi, nicmooyin bay ku sugan yihiin. Cala alaraa'iki xaalay ku maaratay guudkiisa ku sugan yihiin sariiro ariikooyin dhaadheeroo yanduruuna Ay fiirinayaan, way isdaawanayaan. Allahu akbar. Tacrifu waxaad ku garan baa la yidhi fii wujuuhihim wejiyadooda waxaad ka garan nadrata naciim, nicmooyinka dhalaalkeeda, nicmooyinka Ilaahay siiyey dhalaalkeeda iyo iimaanka iyo khayrka ayaad ka arki doontaa baa layidhi. Tacrifu waad arki baa layidhi, waad garan fii wujuuhihim wejiyadooda waxaad ka arki doontaa nadrata naciimi, nicmooyinka dhalaalkeeda, yani nicmooyinka maaratay nicmada dhalaalkeeda, ilay jannadii bay ku jiraan oo way dhalaalayaan oo way iftiimayaane ayaad wejigooda ka arkaysaa baa layidhi. Yusqawna waxaa laga waraabinayaa min raxiiqin, raxiiq baa maaratay ayaa laga waraabinaya. Yusqawna waxaa laga waraabinayaa min raxiiqin, khamri baa laga waraabinaya. Raxiiqaas waa maxay? Waa khamri. Adduunka khamriga qofka ilaah adduunka khamriga ku caba, khamrigan xun ee la khamiiriyo, ee qurunka, ee lagu sakhraamo, ee yacni lagu wareero, ee qofku xanuunka ka qaadiya kansarka, qofka adduunka ku caba aakhire kuma cabo. Ama khamriga jannada ku yaalla waa mid Ilaahay garanayo. Ina maaratay Ilahay wuxuu uhi jannooyinka Ilaahay uu maaratay wucida almuttaquuna fiiha anhaarun min gayri maaratay fiiha ha min labanin lam yataqayar dacmuhu, wa anhaarun ha min maain gayra aasin, wa anhaarun min labanin lam yataqayar dacmuhu, wa anhaarun maaratay min casalin musafa, wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin. Webiyada jannada maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qaar caana ah oo aan dhadhankooda isbedelaynin. Waxaa ka mid ah qaar webiyo min maaratay min maain gayra aasin, biyo aan isdoorinaynin. Waxaa ka mid ah min maaratay min casalin musafa, yacnihii webiyo maxaa la yidhahdaa durduraya oo malaba. Waxaa ka mid ah webiyo oo min khamrin ladatin lishaaribiin, kuwa cabaya macaan bay u tahay, laa yusadacuuna canha walaa hum yunsifuun baa la yidhi. Mar kale yacnii madaxa ku wareeri maayaan, ku sakhraami maayaan, balqan ka iman maayo, hadayaan iyo hadal nacnaca la iman maayo. Lidaalika Ilahay wuxuu yidhi yusqawna waxaa laga waraabinayaa ahlu jannada min raxiiqin, khamri baa laga waraabinayaa xoor leh oo macaan oo makhtuumin la khitaamay, makhtuumin la khatimay, la buuxiyey. Koobku wuu buuxaa, yacnii in yaroo laaclaaca iyo wax yaroo maalaayacni la siin maayee, mid walba waa loo buuxinaya. Leanna waxani waa wax qaali ah, waa wax macaan, waa wax Ilaahay uu ku martisoorayay dadka muuminiinta ah. Allahu akbar. Raxiiqa oo makhtuumin maaratay la khatimay oo la buuxiyey. Khitaamuhu waxaa laga buuxiyey baa la yidhi, oo laga buuxiyey khitaamuhu waxaa lagu maaratay waxaa lagu dhammaystiray oo lagu khatimay oo ugu dambeeya oo huubada gunta fadhiya miskun, bahalka miskiga loo yaqaanay udgoon. Khitaamuhu meesha marka la cabo inta soo hadhaysaa maxay noqonaysaa? Miskun, miski weeye, miskiga udgoon weeye. Wa fii daalika arrintaasna waxaa la yidhi wa fii daalika arrintaas falyatanaafas ha u tartamaan almutanaafisuuna kuwa tartamaya. Waxaa la yidhi wa fii daalika arrintaas, wa fii daalika arrintaas falyatanaafas ha u tartamaan almutanaafisuuna kuwa tartamaya baa la yidhi. Yacni kuwa tartamaya ha u tartamaan baa la yidhi. Wa fii daalika arrintaas baa la yidhi. Allahu akbar. Wa fii daalika arrintaas falyatanaafasi ha u tartamaan almutanaafisuuna kuwa tartamaya. Ilay jannada waa loo tartamaa, khayrka waa loo tartamaa. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yihi waa miisaajuhu, waxa yacnihii laga barxay khamrigaas biyaha laga sameeyey xaggee laga keenay? Waa miisaajuhu, biyaha laga barxay ee khamriga waxaa laga sameeyey iyo biyaha meesha. Wa miisaajuhu macnihii meesha laga barxay khamrigaasi waxa weeye oo laga sameeyey min tasniimin, waa il sarraysa biyo ka soo dhacaya. Wa miisaajuhu macnaha khamrigan ila waxaa laga sameeyey dhir Ilaahay sameeyey oo Allahu akbar alla garanayo, laakiin biyaa loo baahan yahay mar walba khamrada lagu daro. Wa miisaajuhu waxaa laga barxay oo biyaha laga sameeyey khamrigan laga keenay min tasniimin, il loo yaqaano tasniim oo sarraysa, il sarraysa ay maxaan ku dhahay, il biyo ah oo sarraysoo jannada ka soo dhacaysa ayaa laga sameeyey. Caynan waxaan u jeedaa dhe acni waxaan u jeedaa caynan il weeye, isha khamrigaa laga sameeyey. Acni yacni ama amdaxu waxaan ammaanayaa Caynan, isha khamrigaas tasniimka loo yaqaano ee laga sameeyey, isha oo yashrabu ay ka cabayaan bihaa ishaas almuqarabuuna, kuwa la soo dhoweeyey, kuwa Ilaahay loo soo dhoweeyey ishaasay ka cabayaan. Allahu akbar. Caynan baa laga sameeyey, acni cayn il baan u jeedaa, yashrabu ay ka cabayaan bihaa ishaas almuqarabuuna, kuwa alle loo dhoweeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii, halkana bal u fiirso, ina aladiina kuwii ajramuu, kuwii jariimada la yimi, kuwii jariimada la yimi waa kuwaynu xalay soo akhrinay suuratu maxaa la yidhahdaa Asxaabu Lukhuduud, waa kuwii muuminiinta googooyey, waa kuwii godadka u qoday, waa kuwa Rohingaha maanta tirtiraya, waa kuwa xeryaha qaxoontiga u ooday, waa kuwa maaragtay Palestine maxaan ku dhaha qaxoontiyada ay ku noqdeenoo dhulkoodii maxaan ku dhahda maratay afarta hareerood kolba diyaaradaha lagu garaacayo, waa kuwa adduunka oo dhan maanta laisu celinayo. Ila maxaa lagu haystaa? Iimaan baa lagu haystaa. Ilahay wuxuu yihi: ina aladiina kuwii ajramuu, mujrimiinta ahaa, kaanuu waxay ahaayeen baa layidhi markay adduunkii joogeen yadxakuuna qaar ku qosla min aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta ah. Qur-aanku waa TV weye, waxaa maanta dhacaya qur-aankaad ka arkaysaa. Ilahay wuxu uhi: ina aladiina kuwii ajramuu, mujrimiinta ahaa ee gaaladaha, kaanuu waxay ahaayeen min aladiina adduunka markii la joogay muuminiintii, min aladiina kuwii aamanuu muuminiinta ahaa waxay ahaayeen yadxakuuna qaar ku qosla oo kolba viito saara. Marka la yidhahdo hala cambaariyo dadka Falastiiniinta tirtiraya, no, waxay leeyihin vitay saarayaan, maya lama cambaarayn karo, way ku qoslayaan. Min aladiina kuwii aamanuu yadxakuun ayay ku qoslayaan. Wa idaa maruu, allahu akbar, wa idaa markii maruu ay soo maraan bihim muuminiinta markay soo maraanna yataqaamazuun, way isu iljebinayaan, way caayaan, waxay leeyihin waa wixii liitay, muuminiintii bay caayaan. Wa idaa maruu markay soo maraan bihim muuminiintii, gabdhihii xijaabna iyo markay soo maraan raggii garhka lahaa iyo calaamaadkii dadka muslimiintu ay lahaayeen markay soo maraan, yataqaamazuun way caayaan, waxay leeyihin maxaa yanihi maxaa huuriyey, maxaa uskaga ku saliday, maxaa kuleylka ku saliday, maxay isu qaawin waayeen, maxay u raaxaysan waayeen? Yataqaamazuun way yacnihii ku jeesjeesayaanoo waxay odhanayaan waa dad liita oo aan xadaarad lahayn. Waida inqalabuu markay u laabtaan ilaa ahlihim, reerahoodii iyo guryahoodii iyo xafiisyadoodii iyo dowladoodii markay u laabtaanna, inqalabuu way laabanayaan fakihiin iyagoo faraxsan oo macnaha fakihiin cunaya yacnii cirdiga iyo sharafta dadka muslimiinta, iyagii bay xamanayaanoo jaraa'idkoodii iyo tiifiyadoodii iyo waxay leeyihiin war dadkan maa la ilbixiyo, war dadkan maa maaragtay maryaha laga saaro, war dadkan maxaa maaragtay yacnihii horumar loogu samayn waaye, war dadkani maxay yacnihii nicmooyinka adduunka iyo shahwadooda maxay u gudan waayeen. Wa idaa maruu markay soo maraan bihim muuminiintii yataqaamasuun way caayayaan. Waidaa inqalabuu markay u laabtaan ilaa ahlihim, baarlamaanadoodii iyo dowladdoodii iyo ehelkoodii markay isu laabtaan iyo meelihii sharci dejintooda, inqalabuu way laabanayaan fakihiin iyagoo muslimiintii cirdigooda iyo sharaftooda caayaya oo le dadkan maxaa yani maaratay maxaan ku dhahdaa ay yacnihii u samayn waayeen xorriyo taama oo ay uga xoroobi waayeen diinta, waa maxay khuraafaadkan iyo ilaahan iyo aakhiradan ay aaminsan yihiin, saas bay odhanayaan. Ee wa idaa markii ra'awhum ay arkaan, wa idaa markii ra'ow ay arkaan gaaladu hum muuminiinta markay arkaan, qaaluu waxay odhanayaan gaaladii waxay odhanayaan ina haaulaa'i kuwaas yacnihii maryaa waaweyn leh la daaluun qaar lunsan weeye oo aan waxba garanaynin, jaamacada may dhigan, waa jaahiliin, adduunkana waxa weeyaan maaragtay way iska xarimayaan. Markay iyagoo sooman arkaan waxay odhanayaan naftooday toorjar garaynayaan, saas bay odhanayaan. Markay iyagoo tukanayaan arkaan waxay odhanayaan maxay la foorfoorsanayaan. Markay aadaanka maqlaan aadaankii bay aflagaadeynayaan, odhanayaan maxay la dhawaaqayaan, maaragtay maxayawaanba. Wa idaa ra'uu markay arkaan hum muuminiinta qaaluu waxay odhanayaan ina haaulaa'i kuwaasi la daaluun waa qaar lunsan oon cilmi iyo caqli toona lahayn bay gaaladii ku odhanayaan muuminiinta. Ilaahay wuxuu yihi wamaa ursiluu looma dirin calayhim guudkooda xaafidiina inay ilaaliyaan looma dirin gaalada. Wamaa ursiluu gaalada looma dirin, wamaa ursiluu looma dirin calayhim muuminiinta guudkooda kuwan gaaloobay ee muuminiinta caayaya xaafidiina inay ilaaliyaan oo yani afcaashooda ay ka soo maaratay ay dabagalaan looma dirin baa layidhi, looma dirin. Ha, waayo maalinta qiyaama way inoo iman doontaa Ilaahay oo maaratay markay naarta ka qayliyaan ay yidhahdaan rabbanaa akhrijnaa minha, maaratay Ilahay wuxuu odhanayaa maaratay qaala maaratay ikhsa'u fiiha walaa tukalimuun, yani ku hooga naartoo hayla hadlina, inahu kaana maaratay fariiqan maaratay min cibaadii.
Addoommadayda qaar iyaga ka mid a oo maaragtay muuminiin ah ayaa marka ay Ilaahay caabudaan oo Ilaahay baryaan ayaa ku dheeldheeli jirteen baa la odhanaya. Saas buu Ilahay odhan doonaa maalinta qiyaame. Wamaa ursiluu looma dirin calayhim guudkooda xaafidiina inay muuminiinta ilaaliyaan. Ee falyowma maanta baa layidhi, falyowma maanta aladiina kuwii aamanuu muuminiinta ahaa min alkufaari gaaladii yadxakuuna way ku qoslayaan. Marka jannada la gaadho, falyowma maanta jannadii aladiina kuwii aamanuu muuminiinta ahaa yadxakuuna waxay ku qoslayaan min alkufaari gaaladii, gaaladii baa lagu qoslaya. Falyowma maanta aladiina kuwii aamanuu muuminiinta ahaa min alkufaari gaaladii ayay yadxakuuna ku qoslayaan. Cala alaraa'iki xaal ay saaran yihiin sariiro dhaadheer bay yanduruuna gaaladii ka fiirsanayaan. Gaalada ciqaabka lagu hayo iyo naarta ay ku jiraan, cala al araa'iki xaalay ku sugan yihiin sariiro dhaadheer bay yanduruuna ka fiirsanayaan baa layidhi muuminiintu gaalada. Ee hal thuwiba miyaa lagu abaaliyey alkufaaru gaaladii maalinta qiyaame miyaa lagu abaaliyey maa kaanuu wixii ay samayn jireen, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna qaar sameeye mooyaane wax kale miyaa lagu abaaliyey? Hal thuwiba miyaa lagu abaaliyey baa layidhi. Hal thuwiba miyaa lagu abaaliyey alkufaaru gaaladii miyaa lagu abaariyey maa kaanuu wixii mooyaane ay ahaayeen yafcaluuna qaar sameeya? Maya, intiisunbaa lagu abaaliyey. Halkaa hainoogu joogo caawa. Wallaahu aclam waaxkam, wsala allahu calaa muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wcala ali Ibraahim, wbaarik calaa muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wcala ali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Wajazakum allahu khayr. Ciddii aan sheergaraynin dhammaan qof qurowna ha ka bixin adigoon sheergarayn oon sheerka ku dhufan. Ilaahay ha idin barakeeyo biidni illahi almawlaa. Habeen dambe waa Axad, waa habeenkiinu firigahayn. Habeen dambe free baynu nahay, qof walbaba iska soo naso. Ilahay idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah, wajazakum allahu khayr.